Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, seetiin, ma fiicantiin? Akhbaartiina waa fiicanahay. Idinkana waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad nabad qabtiin. Maanta videogeena video waxa waaye cajiib eh, saxri eh, video waxa waaye quseeyo wejiga, collagen waaye oo dabiici ah ama botox dabiici, yacni saddex shay bas le aan ka sameynayno, taftiix leh oo midabka furaayo, oo sidoo kale wejiga cayilinaayo oo qurxinaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigana baby ka dhigayo oo yareynayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta maaskadan. Maaska waxa waaye la hubo, cajiib ah oo anakaan isticmaalno, maasha Allah. Idinkana waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin sida anakaba aan uga helnay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta. Waxaan u baahannahayna waxaa waaye saddex shay bas. Waxaan isticmaalaynaa marka hore bataati ama baradho. Baradhadaasaan u baahannahay isticmaalaynaa oo biyaheeda le aan ka qaadanayno. Waxaa kaloo inta ii yaalla ukun, hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waxaa waaye khamiir ama leebito. Saddexdaas shay bisaan u baahannahay iyo biyaha ubaxa oo gadaal aan uga darsanayno. Intaas waay maaskada. Haddana maasha Allah maaska waxa waaye facaal ah, si fiican u shaqaynayso. Marka ugu horeyso isticmaashiina alla cajibi doontiin, maasha Allah. Marka hore videoga intaa gudagelin, waxaan idinka codsanayaa videoga marka hore inaad like noo saartiin oo like-ta hilmaamin, videoga like-ta aad noo saartiin oo noo share garaysiin. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Waxaan sameynaynaa marka hore bataatigaana isticmaalaynaa ama baradhadaana isticmaalaynaa. Hal xabo oo baradho ah waaye oo weyn. Madbaqaan tegaya, waa soo hoolaya isagoo diyaarsana idin tusinaya. Markaas insha Allah biyihiisa basaa uga baahannahay, biyahaan ka qaadanaynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana haddana baradhada markii aan soo hoolay, maasha Allah, intaasaa nooga soo baxday. Hal xabo baradho oo weyn waaye, biyo fiicanay lahayd, biyahaasaa nooga soo baxay baradhada. Marka asxaabta faa'iidadiisa hadaa idin sheego, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa, wejiga madmadoogay ka qaadaa, taftiixay siinaysaa, wejiga midabka waa furaysaa, sidoo kale collagenka wejigay soo bixisaa, maasha Allah, wejiga waa cayilinaysaa, laablaabka wejiga gale u fiican tahay oo qosolka sababa sida labada daamanka oo kale, indhaha oo kale, laablaabka yaroo galo aaday ugu fiican tahay, wejiga way taagaysaa. Sidoo kale wejiga baby ka dhigaysaa, waa yareynaysaa. Xataa isla markii markaas amarsida baradhada, waxa waa isla markii waxaad dareemaysaa wejigaaga inuu cayilaayo, maasha Allah. Wejigana way cayilinaysaa, way nafaqeynaysaa. Marka baradhada marka biyaheeda waxaan ku qasanaynaa khamiirka. Khamiirkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Khamiirka marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn. Qaadadan hal qaado ma dhama, laakiin wax yaroo kale ziyaadinaya. Saasaa marka aan khamiirka iyo baradhada biyaheeda aan iskugu qasanaynaa. Khamiirka isagana maasha Allah wejiga aada u nafaqeeya, wejiga waa nafaqeynaya, waa cayilinaya, wuxuu leeyahay fitamiinaad badan iyo brotiin, wejiga collagen oo siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani brotiin badan oo leeyahay khamiirka. Sidoo kale wejiga wuxuu siinayaa collagen, waana cayilinaya, maasha Allah, wejiga wuxuu ka dhigayaa baby. Marka biyaha baradhada iyo khamiirka baa isku qasanaynaa, waxaan sugaynaa intay si fiican iskaga soo khamiirayaan, maasha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa ukunta. Ukunta marka waxaan ka isticmaalaynaa bayaadkeeda ama waxaan ka isticmaalaynaa qeybteeda cadda ah bas. Qeybta cadda uga baahannahay ukunta, laino qeybta cadda ee brotiin badan ay leedahay. Marka ukunta waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa. Marka ukunta waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, khalaadadan u qaadanayna, khalaadadan ku shiidaynaa, sidii doolshada camal aan rabnaa inaan ka dhigno oo ukunta si fiican aan u shiidno si oo yacni maaskadeena kareemi ay noogu noqoto. Ukunta waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, waxaan ka isticmaalaynaa bas qeybta cadda ah. Waataasa haddana ukuntii maasha Allah saasay kusoo baxday sidii doolshada camal. Marka saasaa la rabaa inay ahaato, saas inay noqotaa la rabaa. Haddana waxaan kusoo daraynaa khamiirka iyo baradhada biyaheeda oon soo qasanay aan kusoo darsanaynaa, maasha Allah. Alaab cajiib ah waaye oo kulligood wada collagen ah, brotiin oo ka buuxo. Marka ugu horeyso isticmaashiin, maasha Allah, wejigiina isbedela ka arkaysiin. Markaa iska dhaqdiin wejigiina waxaa arkaysiin marka hore midabkaa furmaayo, maasha Allah, wejiga taftiixoo yeelanaya. Sidoo kale wejiga waa cayilaya, wejiga wuxuu noqonaya manfuuq, yacni weji cayilin oo qurux badan oo noqonaya. Si toos haddii loo wadane, maasha Allah, waa arki doontiin isbuuc leh haddii aa wadiin isbedel fiican aa arkaysiin.
Wejiga wuxuu noqonayaa weji cad oo cayilan oo baby ah. Gabdhaha iscaateynayo, iscaateeska u socdo, maaskadan aaday u anfacaysaa wejigooda, maasha Allah. Waxa waaye waa soo celinaysaa, laana marka la iscaateynayo waxa waaye wejiga waa isbedelaya, wuu caatoobaya. Haddii maaskadan loo isticmaalo, maasha Allah, wejigiina nafaqa u helayaa, waana soo noqonayaa, waa qurux badnaanaya. Marka hore taftiixay siinaysaa wejiga, waa cadeynaysaa, sidoo kale waa nafaqeynaysaa, waa cayilinaysaa wejiga. Haddii si toos loo wadana, maasha Allah, isbedel badanaa ku arki doontiin oo fiican. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah, maaskadan aad iyo aad uga faa'iidi doontiin sida anakaba uga faa'iidnay. Waxa waaye mask protein collagen dabiici ah, botox waaye, maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabta. Haddana maaskadeena diyaar waa asxaabta, culbadaana ku shubanaynaa. Laakiin maaskadan ma ahan maask talaajo la gelinaayo, talaajada laga isticmaalayo ma ahan. Maaskadan waxa waaye maaska lagu isticmaalayo si oo fresh ah, yacni waa la sameynaya isla markaasaa la isticmaalaa, meel ma la dhigaayo. Isticmaalkeeda taas waaye. Marka la isticmaalayana waxa waaye marka hore wejiga in la nadiifiyo waaye. Maaska kasta marka la isticmaalayo waxaa fiican wejigoo nadiifa in loo isticmaalo. Wejigoo nadiifa loo isticmaalayo waxaa la sugayaa ilaa ay ka qalaleyso. Marka ay qalasho kabacdi biyo caadi lagu dhaqaaya, kadibna tonerkaaga isticmaaleysaa ama sprayga oo biyaha ubaxa haddii aa haysatid. Haddii yacni oo spray isticmaashidna, spraygaaga u isticmaaleysaa. Kabacdina laazim waxaa fiican in lagu ratibo kareemaadka oo muratibka ah oo wejiga loogu talagalay in la ratibo wejiga, maasha Allah. Haddii oo yacni isbuuc le aawadiinna, waa arki doontiin isbedelka wejigiina, maasha Allah, aad u qurux badnaanaya, weji baby aa helaysiin. Wejiga haddii caata oo ka ahay, wejigaaga waa soo noqonaya, waa kuu cayilaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye maaska cajiib ah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Maaska waxaa waaye collagen, protein, botox cajiib ah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta ay ka faa'iidaysta, aad iyo aadaan umahadsan tihiin, aad iyo aad kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, commentiyaashiina oo ducadii ammaantala markasta ay soo qortiin, aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alf khayr. Insha Allah waxaan ogolanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.